إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ugu soo jeednaa kitaabkii Kashfu Shubahaat lilimaam Moxamed bn Cabdilwahaab raximah ullah. Qaala shaykh: wa yuqaalu, waxaa la leeyahay aydan noqoshee, aladiina kuwii xaraqahum uu gubay Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu binaari, dabka uu ku gubay, kulluhum dhammaantood yadcuuna waxay sheeganayeen alislaama, islaamnimay sheeganayeen. Wahum ayaguna min asxaabi Caliyin, Cali saaxiibadiisa ayay ka mid ahayn radia allaahu canhu. Wa tacallamu lcilma, cilmiga waxay ka barteen min asaxaabati, saxaabada. Walaakin ictaqaduu, waxay caqiideeyeen fii Caliyin, Cali, mihla alictiqaadi, ictiqaadka oo mid la mid ah, mihla alictiqaadi, ictiqaadka mid la mid ah, fii Yuusufa, Yuusuf ninkan odagaah la baryo laga ictiqaadsan yahay, iyo wa Shamsaan, Shamsaan caqiidada laga ictiqaadsan yahay, iyo wa amhaalihimaa, kuwa la midka ah. Fa kayfa, sidee bay ajmaca saxaabatu, saxaabada ugu kulmeen calaa qatlihim, kuwaas lalayntooda, iyo wa kufrihim, gaalnimadooda? Atadunnuuna, ma waxaad u malaynaysaan, anna saxaabata, saxaabadu, yukafiruuna, inay gaalaysiinayeen almuslimiina? Am tadunnuuna, mase waxaad u malaynaydaan, anna alictiqaada, in la caqiideeyo inuu waxtari karo fii Taaj iyo wa amhaalihi, odayaasha la midkaa, laa yaduru, inuusan waxba dhibayn, walictiqaada, in la caqiideeyo inuu waxtari karo fii Caliy bni Abi Taalib radia allaahu canhu yukafiru, inuu gaalaysiinaa? Ma saasaad u malaydeen? Wuxuu shiikhuu ku soo jiray shubhadii qubuuriyiinta oo uu yidhi shubhooyinkooda waa kuwa ugu weynay ka mid tahay. Jawaabteedii shubhadaasu waxay ahayd inay yidhaahdaan dadkii qur'aanku ku soo dego mushrikiinulcarab oo aad leedihiin waa la shirki egtihiin ama waa ka shirki badan tihiin, kuwaasu tawxiidka ku dhawaaqi mayn, ma ku dhawaaqayn, rasuulkana sala allahu calayh wasalam waa beeniyeenoo rasuul xaqa weeye dhihi aysan mayn, qur-aanka ma rumaysnayna waa sixir ayay lahaayeen. Annagu tawxiidkii waa ku dhawaaqaynaa, Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam rasuul xaqa inuu yahaan qirannahay, bacdigii waa qirannahay, qur-aankana waa rumaysannahay, waa tukannaa, waana soonnaa, seed kuwaasoo kale nooga dhigaydaan? Jawaabtii marka afraadu hadda bilaabay, toddoba jawaabu isdaba dhigin, dib unta ugu laabto haddana laba kale ku darin, sagaal uga jawaabi, sagaal uu ku jawaabi. Saddex jawaabood horabuu soo maray. Tii koowaad waxay ahayd wax khilaafa culummada dhexdooda kama jiro, qofku hadduu rasuulka shay ku rumeeyo shayna ku beeniyo inuu gaaloobayo. Waa khulaasada jawaabtaas. Haddii diintii islaamka oo nabiga lala soo diray qofku qayb ku rumeeyo qaybna ku beeniyo inuu gaaloobayo, culummadu iskuma khilaafin, iskuma khilaafin. Sida maalan haddii qofku uu diido tawxiidka amase waxa weeye wujuubka salaada oo kale, qofkii maalan hadduu wujuubka salaada diido oo uu nabiga ku beeniyo salaada waajiba, laakiin tawxiidka waa ogolahay uu yidhaahdo, culummadu waa isla ogolyihin inu gali. Hadduu yidhaahdo waan ogolahay tawxiidka iyo salaada laakiin soonka keliya ku diido, inuu gaal yahay waa laisla ogolyahay. Khulaas ahaan qofkii diinkii nabiga lala soo diray qayb ogolaada qaybna beeniye inuu gaal yahay waa ijmaac, waana naska qur'aanka. Jawaabtii koowaad jawaabtaas ayay ahayd. Jawaabta labaad oo uu ku jawaabayna waxay ahayd haddii qofkii rasuulka diintii lala soo diray kulli rumeeya ilaa salaada wujuubkeeda maahane oo salaada diida uu gaaloobayo.
Dhiiggiisa iyo maalkiisuna xalaal noqonayaan, masaladaasna aan khilaaf ka jirin. Qofka tawxiidka diida ka warramaba, ilaa tawxiidku salaad waa ka wen yahay, soon waa ka wen yahay, sake waa ka wen yahay. Yaa ka warrama. Jawaabtii labaad ah waa jahli meesha ugu dambeeyey. Qofka gara waaya tawxiidka, qofka diiday waa gaalooba. Haddii qofkii salaada diiday gaaloobay, wuu gartay qofkii salaada diiday diinta inta kale ogolaada inuu gaalooba. Waa uu gartay qofkii soonka diida inta kalena ogolaada inuu gaalooba. Laakiin wuxuu garanayahay qofkii tawxiidkii diida diin kalena waa ogolahayna inuu gaalooba, waa gara waay. Qofkaas jahligiisa waa jahli khatar. Jawaabtii saddexaadna waxay ahayd saxaabadii Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxay la dagaalameen qabiiladii Bani Xaniifa. Qabiiladii Bani Xaniifa oo le annaga muslimiinaana oo ku dhawaaqaya laa ilaaha ila allahu Maxamadu rasuulullah, oo Nebi Maxamed xataa inuu rasuul yahay qiraya, oo addimaya oo aqimaya oo tukanaya, gaalo inay yihiin aynu kula dagaalameen. Cilladuna waxay ahayd ninay inta kor u soo qaadeen ay waxay la simeen Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Haddii marka qofkii inta shaksi soo qaada Nebi Maxamed la sima gaaloobayo, war midka makhluuq inta soo qaaday khaaliqa la simay, jabbaari samaawaati waalardi la simay, war kaas miyaan gaaloobay? Jawaabtii saddexaad ah. Jawaabtii saddexaad. Jawaabtii afraad waa midaan. Cali bnu Abi Daalib ayaa niman waxay iska dhigeen inay aad u jecel yihiin, niman zanaadiqo ahaa, aad inay u jecel yihiin dad muslimiin ah oo Cali jecel oo qaraabada nabiga jecel inay yihiin ay iska dhigeen. Cabdullaahi ibnu Saba nin la dhihi jiro gaal ahaa, ninkaas aa abaabulayoo sameeyey oo doonayay magaca islaamka inuu islaamnimada ku baabi'iyo, isagoo islaamnimo sheegana oo nin yahuudiyu ah, inuu inta islaamnimada sheegto yahuudnimo wax lagu qaba waa yahuud isagoo sheega inuusan islaamka wax ka qaban karina u caddaatay, ee inta islaamka sheegto magaciisa inuu ku dumiyo uur go'aansada. Markaasuu yidhi annaga muslimiinaan nahay. Kooxuu abaabulay, Cali bnu Abi Daalibay ka daba dhaceen. Markaasay Cali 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 say u lahaayeen ay markii dambe yidhahdeen waaba ilaah Cali, waaba ilaah Cali. Dadu iska shigtay, qumburna waa u yeeray oo ah markuu ciqaabayo qof ninkii ugu yeeri jiray. Lamaa ra'aytu alamra amran munkara ajajtu naari wa dacawtu qumbura. Markaan arkay yidhi arrinkan inuu munkar yahay aan dabkayga iska shitay, qumburna waa u yeeray. Markaasuu yidhi mid mid ugu rid, mid mid ugu rid, ta soo qabto dalaq. Kaasay leeyihin Cali waa ilaah, iyaguna hol Cali oole waaba kaasna cadaabaa inuu ilaahay ku gur, saas ugu gura. Markii loo sheegay Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo la yidhi Cali waa gubay nimankaas, waa kii yidhi low kuntu ana lam uxariqu. Saxiix Bukhaariga ku taalla. Haddaan aniga ahaa lahaa ma aanan gubeen, linahyi nabiyi sala allahu calayh wasalam. Nabigaa nahiyey oo wuxuu yidhi laa tucadibuu bicadaabi illaah, dabka Ilaahay wax ku cadaabinina. Allah keligiisaa dab wax ku guba oo xaq u leh, cid kale xaq uma leh inay dab wax ku gubto. Sidaas darteed aniga haddaan ahaa lahaa anugu dab kuma gubeynuy, wala qataltuhum, laakiin waa laylahaa yidhi, seefaan madax uga guri lahaa, seefaan madax uga guri lahaa. Liqowlihi, nabiga qowlkiisana ku dili lahaa yidhi sala allahu calayh wasalam, oo uu Nabi Maxamed yidhi man badala diinahu faqtuluuh, qofka diinka islaamka gaalnimo ku beddesha oo islaamnimadii ka tagee gaalooba dile. Nabigaana amra yidhi, amarkaasaan fulila. Marka Cali amarkii waa fuliyey dhinac, laakiin dabka uu isticmaalay, dabka uu isticmaaluu diidan yahay Cabdullah, dabka uu isticmaalay ilaa nabigaa diiday sala allahu calayh wasalam. Calina qiilo iyo Ilaahay weyna inuu dartiis u carooday aa gaarsiiyey. Yaa maanta addoommada jooga dii la yidhahdo adaaba ilaah, waa dholla cadday lahayn in badanoo ka mida, soo maa? Qaar badan ilaa qof Ilahay u naxariistay maahane. Laakiin Cali caradu waxay gaarsiiday dab inuu ku gubo, dab inuu ku shubo ayaga dhan, saasay gaarsiiday. Nimankaas nuucaas ahaa, nimankaasu waxa weeyaan tawxiidkay ku dhawaaqayeen, waa tukanayeen, Saxaabaday wax ka barteen, waxay iska dhigayeen dad muslimiin ah. Laakiin markay Cali kor u qaadeen oo ay derajadii Allah gaarsiiyeen, saxaabadu way ku ijmaaceen in la dilo iyo inay gaalo yihiin labadaas. Saxaabadu way ku ijmaaceen. Marka waxaa la leeyahay qubuuriyiintii, waar odayaasha idinku aad tuugtaan haddii Ilaahay lala simo lagu gaaloobi ma miya? Cali markii Ilaahay lala simona waa la gaalooba. Yaa ma saasaa? Cali haddii Ilaahay lala simo waa lagu gaalooba miyaad leedihiin? Laakiin odayaasheennaan haddii Ilaahay lala simo lagu gaaloobi ma? Waa dalaal meesha ugu dambeeyey. Cali yaaba la yaqaanaha, odayaasha iyagu ay caabudaan qaaraanba la oqoon waxay ahaayeen, qaaraan la oqoon, qaar la yaqaana waa ku jiraanoo dad wanaag lagu yaqaan way ku jiraan dad la caabudaya, laakiin kuwaan la oqoonaa ku jira. Bal waxa weeyaan jawaasiis gaala soo sameeyday qaarkood ay ahaayeen lagu tilmaamo dadka ay caabudaan. Dadna waa dad culumaahay ku fidnoobeen, labadaba way iskugu jiraan. Marka waa noocaas. Wuxuu yidhi shiiku wa yuqaalu, waxaa la leeyahay aydan noqoshee, aladiina dadkii xaraqahum uu gubay Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu binaari, dabka uu ku gubay, kulluhum dhammaantood yaddacuuna alislaama, islaamnimay sheeganayeen. Wahum ayagu min asxaabi Caliyin, Cali saaxiibadiisay ka mid ahaayeen, oo weliba Cali inay jecel yihiin ay muujinayeen radia allaahu canhu. Wa tacallamu alcilma, cilmiga waxay ka barteen min asaxaabati, saxaabaday cilmiga ka barteen. Walaakiin maxay ba'iyeen? Walaakiin ictaqaduu, way caqiideeyeen inuu ilaah yahay fii Caliyin Cali mila alictiqaadi, sida caqiidayntii oo kale, caqiidayntii mid la mid ah fii Yuusuf, ninka Yuusuf la yidhaahay waqtigiisaa shiiqa la caabudi jiray laga caqiideeyey, iyo wa Shamsaan sida laga caqiideeyey, iyo wa amhaalihimaa dadka la midkaa inta laga caqiideeyoo kale, intaasoo kale ay ka caqiideeyeen Cali bnu Abi Taalib. Fa kayfa ajmaca asaxaaba, see saxaabadu ugu ijmaaceen oo ugu kulmeen calaa qatlin kuwaas la layntooda iyo wa kufrihim, gaalnimadooda ay gaaloobeen? Atadunnuuna, ma waxaad u malaynaysaan anna saxaabata, saxaabada, yukafiruuna almuslimiina, muslimiin inay gaalaysiinayaan? Nimankaas waa ku dhawaaqayeen tawxiidka, way tukanayeen, muslimiinna waa sheeganayeen, saxaabaduna way ku ijmaaceen inay gaalo yihiin. Marka qofka islaamnimuu sheeganaa keligeed kuma filna. Islaamnimada uu sheegana waxaa la rabaa wax buriye inuusan la iman. Hadduu qofku islaamnimo sheegto, xagga daahirkana wax buriye uusan la imaan, ma bannaano in la gaalaysiiya, waa dalaal. Qofka islaamnimuu sheeganaa hadday rabto qalbiga wax kale hoga jiro, laakiin daahirka kalama imaan wax gaalnimada, wax islaamnimadii buriye xagga daahirka kalama imaan.
Ma bannaana in la gaalaysiiyo, dhiiggiisiyo maalkiisuna waa xaaraan.
Laakiin hadduu xagga daahirka kala yimaado wax buriye oo qowl iyo ficil ah, sheegashadu wax u tarimi. Waa kuwan saxaabadii ku ijmaacay inay gaala yihiin, ayagiioo sheegana, ayagiioo sheegana. Atadunnuuna, ma waxaad u malaynaydaan anna saxaabata, saxaabadu, yukafiruuna inay gaalaysiinayeen almuslimiina? Am tadunnuuna, mase waxaad u malaynaydaan ana alictiqaada, in la caqiideeyo inuu wax tari karo fii Taaj, waa oday la caabudi jiray waqtigaa shiiqa, iyo wa amhaalii kuwa lamidkaa, laa yaduru, ictiqaadkaas inuusan waxba dhibayn, walictiqaada in la caqiideeyo fii Caliyin, Caliy bni Abi Taalib radia allaahu canhu, inuu ilaahayo wax tari karana, yukafiru, ictiqaadkaas inuu qofka gaalaysiinayo, ma saasaad u malaynayda? Taas waa wax jahli weyn ku dhisan, jahli weyn weeye taas. Wa yuqaalu, waxaa la leeyahay aydan noqoshee, waa jawaabkii shanaad kanuna, jawaabkii shanaad weeye. Banuu Cubaydilqidaax, Banuu Cubaydilqidaax nimanka la yidhaahdo, qidaaxaas magaciisa waxaa la dhihi jiray Maymuun ibnu Disaan. Maymuun ibnu Disaan waa axadu mu'asisi lbaatiniya, gaalada nimanka oo baatiniyada nimankii aas-aasay mid ka mida wey, nimankii aas-aasay mid ka mida. Marka firqadan gaaladaha loo nisbeeya Oo Cubaydiyiinta nimankaasaa loo nisbeeya. Waxa weeyaan waa ninkii la dhihi jiray Maymuun ibnu Disaan. Maymuun ibnu Disaan axadu mu'asisi albaatiniya wey. Nimanka gaalada ah la yidhaha baatiniyada, nimankii aas-aasay oo ururkaas dhisay mid ka mida wey, mid ka mida wey. Wa yuqaalu waxaa laleeyahay ayda noqoshay Banuu Cubaydilqidaax. Banuu Cubaydulqidaax nimanka la yidhaahdo, alladiina nimankaasoo malakuu milkiyeen almaqriba, Maqrib, waddamadaas oo Maqrib sida Morocco iyo waxa weye Tuunis iyo Muritaaniya iyo kuwaas dhulkaasoo dhan nimankii milkiyeen. Waa Misra, Masarna milkiyeen iyadana. Masar waa qabsadeen nimankaas fii zamaani Banilcabaas. Banilcabaas nimanka Cabaasiyiinta waqtigoodiina milkiyeen oo 360kii meelahaasay qabsadeen. Fii zamaani Banilcabaas, Banilcabaas waqtigooda, Cabaasiyiinta waqtigoodiina milkiyeen. Kulluhum nimankaas dhammaantood yashhaduuna waaqirayeen an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Kulligood waa tawxiidsanayeen, laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuululahi dhahay. Banu Cubayd saasay dhahayeen. Faatimiyiinta nimanka isku magacaabay weye, Faatimiyiinta nimankii isku magacaabay weeye, kidban wa buhtaana. Faatima dadku waa jecel yihiin, Faatima binti Rasuullah isleeyihin, qaraabada nabiga mu'miniintu waa jecel yihiin, waana sax, waa jecel yihiin mu'miniintu. Markaasay waxay dhahaan annagu eelkii nabiga ma ka soo jeednaa, Faatima amaan dhashay, Faatima binti Rasuulillaah aana dhashay, sidaasay dhihi jireen. Xaafid Ibnu Kasiir Albidaaya Wanihaaya, juska 11aad, 192, wuxuu leeyahay: waqad kataba kayru waaxidin min ala'ima, minhum asheekh Abuxaamid Alisfiraayiini waalqaadi Albaaqilaani waalqaduuriyu ana haaulaa adciya. Culummadaasoo dhan waxay qoreen sheegato inay ahaayeen nimankaas, sheegato inay ahaayeen. Laysa lahum nasabun saxiixun fii ma yascumuuna, nasab saxiixana ma lahayn waxa ay sheeganayaan oo ah aalubeytnimada. Wax nasaba oo saxiixa ma aysan lahayn, sheegato cadowga oo soo gambaday ahaayeen. Marka dhammaan tawxiidka waa ku dhawaaqayeen. Wayadacuuna alislaam, islaamnimo way sheegayeen. Wa yusalluuna waa tukanayeen aljumucata jumcada iyo waljamaacata jamaacada. Falamaa adharuu markay muujiyeen mukhaalafata shariicati, shareecada khilaafkeeda oo shareecada islaamka in la khilaafo, fii ashyaa'a shayaalna lagu khilaafo, shayaalkaasoo duuna maa shay ka sokeeya naxnu fiihi annagu aan hadda ka hadlayno, arrinta aan hadda ka hadlayno oo ah laa ilaaha ila Allah, shayaal ka sokeeya ay shareecada ku khilaafeen. Shayaalka maanta qubuuriyiinta aan kala hadlayno shayaal ka sokeeyay ku khilaafeen. La qubuuriyiintu meeshay gaareen wax gaarayba lama arko, gaalaa maba jiraan wax gaarayba meesha ay gaareen. Waxay gaareen fiiriya sida Tafriixulkhaadir waa helay, qayr allaha siiyey, nin ardada ka mid ah ii keenay, waaba hayaa hadda. Tafriixulkhaadirka waxaa ku qoran laba nin aad doodeen, laba nin. Nin wuxuu sheeganaa inuu Nabi Ciise rumaysay, waa kirishtaan, waa nin gaaloo kirishtaan. Ninna wuxuu sheeganaa inuu muslimoo Nabi Maxamed rumaysanya sala allahu calay wasalam. Waa doodeen, Nabi Maxamedaa fadli badan iyo Nabi Ciisaa fadli badanay ku doodeen ay leeyihin. Markay saas ku doodeena Sheekh Cabdulqaadir u yimid ay leeyihin. Sheekh Cabdulqaadir aa yimid, markaasuu ninkan maxaa isku hay? Waxaan isku haynaa Nabi Maxamed iyo Nabi Ciise kan fadliga badan. Uu yidhi aniga nabi mahay, atbaacda Nabi Maxamedaan ka mid ah, Cabdulqaadir Jaylaani haddaan ah. Maxaa Nabi Ciise aad ku fadilaydaa, darajada aad ku fadilayda leedahay halkaasuu gaaray Nabi Ciise, Nebi Maxamedna uusan gaarin ninkaagan kirishtaankaa, maxay tahay? Markaasi waxay leeyihin gaalkii kirishtaanka ayaa wuxuu yidhi Nabi Ciise wuxuu gaaro Ilaahay mucjiso uga dhigay qof dhintayoo muddo hore dhintay inuu yidhaahdo soo noolow, oo Ilaahay soo nooleeyo. Markaasuu yidhi wuxuu dhihi jiray marka uu soo noolaynayo dadka, uu yidhi qum biidni illaah, uu dhihi jiray Nabi Ciise, Ilaahay idankiisa ku soo noolow. Saasuuna dadku ku noolan jiray, Nabi Maxamedna dad ma soo noolayn. Saasaa gaalkii kirishtaanka hayay, waa sida iyagu sheegayaan.
Markaasuu yidhi hadda ka waran anugu haddaan nooleeyo, iska daa Maxamed waaba nabigeenni, anoo atbaacdii ka mida haddaan nooleeyo ka war, ma qiraysaa in Nabi Maxamed ka fadli badan yahay Nabi Ciise? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi tusa qof waa hore dhintay. Markaasaa yidhi kan 1000 sano ka hor u dhintay. Muxuu ahaayu? Fanaanu ahaayo kamankuu garaaci jiray. Markaasuu yidhi bal dhegaysta, muxuu dhihi jiray Nabi Ciise markuu soo noolaynaa? Qum biidni illaah uu dhihi jiray. Markaasuu yidhi anaa la hadlaya dhegaysta, qum biidni, maani idin alle, aniga idankayga waryaa ku soo istaag. Kuma laha. Markaasuu qabrigii fag ka soo yidhi kabanka isagoo garaaca dhag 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 isagoo ka siina. Waxaasay qubuuriintu qoray. Baadiliyada waxaas kuma ammaana, waxaasay qoray. Ha ilaahay idankiis maya uu leey, kaygan ka raba inaan ku wado. Waxaasay qoreen tafriixulqaadirka ku qoran fii manaaqibi taaji awliyaa. Soo ma jeedo? Marka nimankaas heerkaas ma aysan gaarin. Waxay shareecada islaamka ku khilaafeen cubaydiyiinta ama faatimiyiinta nimankii sheegtay masaa'il meesha qubuuriyiintu ku khilaafeen ka sokeeyo ka yar ay ku khilaafeen. Falamaa adharuu markay muujiyeen mukhaalafata shariicati, shareecada khilaafkeeda ay khilaafeen, fii ashyaa'a shayaalna ay ku khilaafeen, shayaalkoo duuna maa shay ka sokeeya naxnu annagu fiihi aan ku sugannahay, ajmaca alculamaa, culammadu waxay ku ijmaaceen calaa kufrihim nimankaas gaalnimadooda wa qitaalihim iyo in lala dagaalamo. Labadaasay ku ijmaaceen inay gaala yihiin faatimiyiintu, cubaydiyiintu inay gaala yihiin. Culamada muslimiintu dhan way ku ijmaaceen in lala dagaalamo oo muslimiintu ay waajib tahay inay la dagaalamaan oo laga xoreeyo buldaanta muslimiintu ay qabsadeenna, muslimiintu waa ku ijmaaceen. Ajmaca alculamaau, culammadu waxay ku ijmaaceen calaa kufrihim cubaydiyiinta gaalnimadooda iyo wa qitaalihim in lala dagaalamo. Wa anna bilaadahum magaalooyinkooduna bilaadu xarbin, magaalooyin gaala haysata ay yihiin, magaalooyin gaala ka talida inay yihiin. Wa ghazaahum way ku duuleen almuslimuuna muslimiintu, magaalooyinkaas ay haysteen muslimiintu waa ku duuleen, xataa istanqaduu ilaa ay ka soo badbaadiyeen maa biaydiihim gacmahooda wixii ku sugnaa oo min buldaani lmuslimiina, muslimiinta magaalooyinkoodii, magaalooyinkii muslimiinta oo ay qabsadeen ay ka tali jireen ay ka khudbay jireen, khudbada jumcada ka aqri jireen, inta cagta la marshaa laga soo xoreyey ayagoo muslimiintu u dagaalamayaan gaala inay magaalooyinkan haysato. Hadda khudbooyin akhrayn dadka iyagaa tujina. Culammada muslimiintuna waxay ku ijmaaceen kafare inay yihiin, waa laga soo badbaadiyey gacantooda. Waghazaahum waxaa ku duuleen almuslimuuna muslimiinta xataa istanqaduu ilaa ay ka soo badbaadiyeen maa biaydiihim gacmahooda wixii ku sugnaa oo min buldaani lmuslimiina, muslimiinta magaalooyinkooda. Culamo badanaa soo rareen ijmaacaadkaas. Bal waxaad ka fiiridaa Xaafidu Dahabi Siyaru Aclaami Nubala, Xaafidu Dahabi Siyaru Aclaami Nubala, juska 15aad, safxada 151, wuxuu leeyahay qaala Alqaadi Ciyaad, Xaafidu Dahabiyaa leh, qaala Alqaadi Ciyaad: ajmaca alculamaa, culimmadu waxay ku kulmeen bilqirawaan, magaalada Qirawaan la yidhaahdo, anna xaala Bani Cubayd, nimanka Bani Cubayd la yidhaha xaalkoodu xaalulmurtadiina, gaala murtadiina xaaladoodu inay yihiin, wazanaadiqa inay yihiin sheegato ee aysan muslim saxa ahayn. Zindiiqa waa diinlaawaha, qofaan wax diina lahayn oo hadba cidduu la joogo ku diin, wadar diineed ninka la yidhaha wey, cidduu la joogo ku diin. Hadduu muslim la joogo muslimuu sheega, hadduu yahuud la joogo yahuudu sheega, hadduu kirishtaan la joogo kirishtaanu sheegana. Zindiiqa la yidhaha, diin male, diinlaawo wey. Mar kale wuxuu yidhi Xaafid Adahabi Siyar Aclaami Nubala, juska 15aad, 155, wuxuu yidhi: waqad ajmaca culamaau lmaqrib, culummada reer Maqrib waxay ku ijmaaceen calaa muxaarabati Aali Cubayd, Aali Cubayd in lala dagaalamo, limaa shaharuuhu, waxa ay muujiyeen darteed oo min alkufri sarax, gaalnimo cad ah, alladii gaalnimadaas laa xiilata fiihi, wax xiilaba aysan ugu jirin, gaalnimo iska cad oon la qari karin ay sidaas ayay ahayd.
Marka culummada muslimiintu way ku kulmeen inay gaalo ahaayeen nimankaas iyo in lala dagaalamo labadaba, in lala dagaalamo iyo inay gaalo ahaayeen waa ay ku kulmeen culummada muslimiintu. Nimankaas waa nimankii mawliidka bilaabay. Nimankaas culummadu ku ijmaaceen inay gaalo ahaayeen. Mawliid camal la yidhaahdo oo waddamada muslimiinta gobol ka mida laga sameeyo, Soomaaliya iyo magaalooyinkeeda gobol ka mida laga sameeyo, camalkaas nimankii bilaabay wey. Camalkaas nimankii bilaabay wey. Waxaad ka fiiridaa inay iyagu bilaabeen. Waxaad ka fiiridaa Almawaacid Waalictibaar bidikri alkhudati waalaahaar, juska koowaad, safxada 490. Bal ka fiiri nimankii bilaabay mawliidka inay iyagu yihiin, nimankii mawliidka bilaabay inay yihiin. Kitaabka waxaa iska leh Axmed ibnu Cali Almiqriisi Ashaafici, a'immadii waaweynee shaaficiyada nin ka mida oo ardadii Xaafid ibnu Xajar. Bal Xaafid ibnu Xajar kitaabkiisa Imbaa'u lgumri biabnaa'i alcumri ee sagaalka mujallaad 30 meelood ka badan uu asaga wax ka soo naqliya, ardaygiisaanu ka soo naqliya kitaabkiisa Xaafid ibn Xajar oo yidhahda qaala Taqiyuddiin, kunyadiisa le Taqiyuddiin, khadkii Taqiyuddiin aan ka keenay yidha ka soo naqliya, fartu isagu qoray aan ka soo qaaday yuu yidhi xaafid. Soo uma jeedin Imbaa'u lgumri biabnaa'i alcumri, juska sagaalaad, safxada 172 ugu tarjameeya. Marka isagana waa u tarjameeya, isla kitaabkaas ugu tarjameeya. Kitaabka uu tarjamadiisa ku qoraayo in badanuu ka soo naqliya asaga, oo masaa'ilka uu qorayo in badan asaguba ka soo naqliya, Taqiyudiin ka soo naqliya. Waana ardaygiisi, waa ardaygiisi. Markuu u tarjamaynayey aad ayuu u ammaanay. Wuxuu yidhi kaana imaaman baarican mufaninan mutqinan daabitan dayinan khayiran muxiban liahli sunnati yamiilu ila alxadiisi xataa nusiba ila aldaahiri. Anbaa'u lgumri bianbaa'i alcumri, juska sagaalaad, 172 ugu tarjamaynayay. Waa imaam oo waxa weeye imaamnimadiisa culummadu isla ogolaaday. Imaamkaasaas wuxuu ku sheegayaa kitaabkiisa Almawaacid Waalictibaar bidikri alkhutat waalaahaar, juska koowaad, 490 uu ku sheegayaa mawliidka inay iyagu bilaabeen. Wuxuu leeyahay sidaan Miqriisi: dikru alayaami allatii kaana alkhulafaa'u alfaadimiyuun yatakhiduunaha acyaada. Meeshaan waxaan ku sheegayaa maalmihii faadimiyiintu faystooyinka ay ka dhigi jireen. Uu leeyahy maalmihii faadimiyiintu ay faystooyinka iyo xafladaha ka dhigi jireen aan halkan ku sheegaa, uu leeyahy. Markaasuu wuxuu leeyahay waa mawaasima, waxay ka dhigi jireen xilliyaal oo mawsimyaal tutasacu bihaa axwaalu raciya, oo weliba shacabka xoogaa loo waasiciyo, shaqooyinka laga fasaxo, dhaqaala la siiyo, faysto laga dhigo. Wa tugharu nicamuhum, nimcooyinkooda la badiyo. Wa kaana lilkhulafaa'i fii tuuli sanati acyaad wa mawaasim. Khulafadii faadimiyiinta sanadoo dhan faystooyin ay lahaayeen u leey iyo ciido ay lahaayeen. Wa hiya ra'su sana, koo waxaa ka mid ahayd sanadku markuu dhammaado, oo midda kirishtaanku dhigaan, ciidda kirishtaanka oo hadda soo dhow, oo ay dhici karto ciiddaas in Muqdishona laga dhigo weliba iyo magaalooyin badan oo muslimiinta ka mid a aa laga dhigaa. Ogaada, ciiddaas kirishtaanka caalamka kirishtaanku markay dhigayaan aa laga dhigaa. Qofka u oqoonsada inay ciid tahay muslimahan waa gaal. Culammadu saasa isla ogoli. Qofka yidhahda waa ciid sharci ah inuu kaafir yahay, waana laga dhigaa magaalooyinka. Ogaada, maahan Muqdisho keliya, magaalooyin badanoo Soomaaliya ka mid ah laga dhigaa. Soo ma jeedin ciidda kirishtaanka? Taas waa dhigi jireen. Wa mawsimu awali ilcaam, sanada bilowgeedana waa dhigi jireen, ayadana waa dhigi jireen. Wa yowmu Caashuuraa, maalinta Caashuuraa ee muslimiintu sooman yihiin waa dhigi jireen, ciiday u aheed. Wa mawlidu nabiyi, nabiga mawlidkiisana waa dhigi jireen sala Allah alay slam. Ayadaas mawlidka nabiga Qoladan oo waxa weeyaan u dooda mawliidka waa inkiraan arrintaas, waa la yaab. Ayagu nimankan waa goorma? Waa qarnigii afraad. Mawliidka waktigaasuu bilowday, 1000 sano uu socdaa mawliidku, waktigaasuu soo bilowday. Nabigiina 360 sanuu ka dambeeya, oo nabigu weligiis cibaado mawliid layna ma maqal. Saxaabadu weligood cibaado mawliid layna dhegtooda kuma dhicin. Taabiciyaalku weligood cibaado mawliid layna dhegtooda ma maqal. Afartii imaam, Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici iyo Axmed ibn Xambal, weligood cibaado mawliid layna dhegtooda kuma dhicin. Cibaado mawliid alla dhiga, cibaado layna weligood ma maqal. Nimankaasaa bilaabeen. Waxaa la yaable marka fiiriya qolooyinka dhigaaya waa inkiraya, waxay leeyiin waqtigaasna lama oqon mawliiday leeyihin, ma jirtay leeyihin. Waa dambe qarnigii lixaad aa la bilaabay, Melikulmudafar aa bilaabay leeyihin. Qarnigii lixaad, 600 oo sano Nabi Maxamed markii laga joogo kadib aa la bilaabay leeyihin. War ka horuu jira maya, ka hor ma jirin leeyihin. Maxay ka cararayaan nimanka bilaabay shartooda? Nimankaas yaa laydinku qorinaysley. Ha, markaasay nimankii wakti ka dambeeya ay sheegayaan. Shayga markaad sheegaydo, war waxa aad sheegaydo waa inaad sal u yeeli kartaa. Kutubtii maraajicda muslimiinta arrintaadu ku qoranta, soo ma jeedi? Waa naga hadda tirayna safxaday muujinaysa, waa la yaalla kitaab maaha Masara laga helaa dhihi mayno, sidii qoladii ma'tam. Ha, ma'tamku ma bannaano intaano kitaaba diidankaan iga yidhahda waa bannaanye, taasaana keena kitaab ku yaal Masara laga helaayo, kitaabkaas laga raadi. Kan Masar maahane Muqdishu yaalla. Ha, annagu Masar dhihi mayno, waaba yaalla kitaabkaan sheegayna, soo ma jeedi? Ma ahan keligiis, keligiis maahan. Waxaa sidoo kaleeto caddaynaya in Faadimiintu bilaabeen Qalqashnadi kitaabkiisa Subxul Acshaa, juska saddexaad, safxada 498. Subxul Acshaa juska saddexaad 498 ilaa 499. Subxul Acshaa. Bal waxaaba caddaynayaba waxa weeyaan Maxamed Bukhayti Almudiici ayaa isaga laftirkiisu kitaabkiisa Axsanulkalaamka safxada 44. Waa masale cad oo la wada ogyahay. Mawliid waxaa bilaabay Faatimiyiin. Faatimiyiinna warkoodu waa kaasa, waa nimankaas kafarada, nimankaasaa bilaabay. Ka soco. Marka fiiriya hadalkii ahaa waxaa la rabaa in la buriyo. War qofkaanu tawxiidku ku dhawaaqa, qofkaanu waa tukanaa, seed gaal u leedahay. War qofka hadduu tawxiidka ku dhawaaqaa, hadduusan gaalnimo muujin, ma bannaana in la gaalaysiiya. Qofku mar hadduu tawxiid ku dhawaaqo, hadduusan isagu gaalnimo muujinoo wax tawxiidkii burina uusan muujin, sax weeye, ma bannaana in la gaalaysiiyo. Ma bannaana naftiisa in lagu xadgudbaa, ma bannaana maalkiisa in lagu xadgudbaa. Laakiin qofkii islaamnimuu uu muujiyey, haddana wuxuu muujiyey wax ka soo jeedoo gaalnimo ah, waa lagu xukmina. Ilaa isagaa buriyey islaamnimadiisii, isagaa buriyey, soo uma jeedi? Taasuna waa jawaabta shanaad. Jawaabta lixaad, wa yuqaalu waxaa la leeyahay aydan noqoshee, idaa kaana alawaluuna, macnaha hadalka qubuuriyiinta wuxuu ka dhigan yahay hadalka qubuuriyiinta oo ay leeyihiin seed noogu gaalaysiinaydaan qubuura tuugga, ilaa annagu tawxiidkiiaan ku dhawaaqaynaa, qur-aankiiaan ogolnahay, nabigiiaan ogolnahay sala allahu alay slam, bacfigaan ogolnahay. Mushrikiintii hore bacfi ma ogolayn, qur-aan ma ogolayn, nabi ma ogolayn. Hadalkooda marka macnaheedu wuxuu ka dhigan yahay gaalnimo waxaa noqonaa wixii gaalnimadoo dhan isku dara. Ee hal gaalnimo qofka hadduu la yimaado, inta kalena islaamnimadii hayo, wax ka dhigi miya warkoodu noqon. Warkoodu saasuu noqon, soo ma jeedin? Ee gaalnimo waxaa noqonaa kulli inaad wixii gaalnimo isku wada darato, saasaa warkoodu noqon. Warkaasuna war iska baadnimadiisu cadda. Marka taasaa la rabaa in laga jawaabo. Wuxuu yidhi wa yuqaalu waxaa la leeyahay aydan noqoshee, idaa kaana alawaluuna, gaaladii hore, mushrikiinulcarab wey, idaa kaana alawaluuna, gaaladii hore hadday ahaayeen, lam yakfuruu kuwaan gaaloobin, ilaa annahum ayagu jamacuu inay isku dareen maahane bayna shirki shirkiga iyo wa takdiibi rasuuli rasuulkoo la beeniyo, walqur'aani qur-aankoo la beeniyo, wa inkaari bacfi bacfigoo la inkiro, wa gayri daalika intaas qayrkeed. Intaas markay isku dareenay gaaloobeen haddii arrintu tahay, famaa macnalbaabi, baabka macnihiisu muxuu yahay?
Alladii baabka dakara alculamaau culammadu ku sheegeen fii kulli madhabin madhab kasta baabu xukmi lmurtad. Baabkaas muxuu yahay? Muxuu yahay baabkaas? Haddiiba qof islaamnimo sheegaa uusan gaaloobayn, madhab kasta afarta madhabood iyo qayrkoodba baabu xukmi lmurtad ay ku wada qorayaan kutubtooda. Murtadna waa qof muslim ahaa oo la yimid wax islaamnimada buriye, saasaa loola jeeda. Oo culammada muslimiintu markay qeexayaan murtad waxay ku qeexaan almurtad huwa almuslim aladii yakfuru bacda islaamihi. Waalmurtad waxaa la yidhahaa qof muslim awal ahaa oo islaamnimadii kadib gaaloobay alidhaa murtad. Culamada muslimiinta o dhan markay qeexayaan murtad waxay yidhahdaan almurtad almuslim alladii yakfuru bacda islaamihi, waa muslim islaamnimadiisii ka gadaal gaalooba, biqowlin keligiis ku gaalooba, qowl kaliya, ow ficlin ama ficil keligiis ku gaalooba, aw ictiqaadin ictiqaad keligiis ku gaalooba, ow shakin shaki keliya ku gaalooba. Saasay u dhigaya. Murtad maxaa la yidhahdaa? Almuslim alladii yakfuru bacda islaamihi, waa muslim markuu islaamay ka gadaal gaaloobay. Muxuu ku gaaloobay? Biqowlin, qowl keligiis. Qowl keligiis culamadu ijmaacay ku yihin waa lagu gaaloobay. Qofku isagoo iska tukanay hadduu nabiga caayo ama diinta caayo ama ilaahay caayo waa gaal, waa gaal bilkitaabi wasunna walijmacu gaal ku yihi. Waa iska tukanahay ogow, wax ka caqli xun male qof gaalnimada iska dabaala haddana ilaahay caabudaada. Mid nuucaasa oo gaari darawalka ah aan mar soo raacay, ilaah iyo diinka iyo nabiga iyo malaa'igto dhan macaay. Markaasaan duurkii markii la gaaray isagoo meel ku tukayan u imi. Markaasaan meeshan yaa ku tukaday? Markaasuu yidhi aniga. Xay tukadaan? Sodii hadda diinta caaya, sodii diinta caaya. Qof diinta caayayoo ilaahay caayay waa gaal. Xaa gaal u talay salaada? Xaa dhabarka iskaga jira u forforseen? Xaad waqtigaaga u baabi'ee? Gaal baa tahaye, ma iska socotid adduunyadaada? Kolleyba aakhira war waa ku yahay haddaadan toobad keenin. Markaasuu maya, waa iga xanaajiyeen kuma laho. Ha, way iga xanaajiyeen uu leey. Fiiri, saasaan u gaalooba, way iga xanaajiyeen uu ku leey. Gaalnimada saasa iga keenta. Billahi calaykum u fiirso. Waa qof ilaah caayey oo nabi caayey oo diin caayey, maxay tahay salaadiis ninkaas? Ka war haddii la yidhaha waa muslim, xaa laga rabaa? Ilahiisa iska caayay iyo nabiga. Ninkii waa tukaa, tawxiidka waa ku dhawaaqa, bal inuu juskiisa akhristaan inta la soo baxo. Ilaahna waa caaya, malaa'igta waa caaya, nabiyaalka waa caaya. Qof muslim oo muslim dhihi kara ma jiro oo diin ilaahayba war ka haya, soo ma? Marka qowl kaliya waa lagu gaalooba, biqowlin aw ficlin, ficil kaliya waa lagu gaalooba. Qofka isagoo wax ku qasbay la arag oo khiyaar la hadduu kitaabka qur-aanka ta qaado uu meel qashinquba ku rido, qur-aanka kaliya maha, amase wax hal warqad oo magaca ilaahay ku qoran yahay qashinqubka hadduu ku rido gaal wey. Ha toos laa ilaha illa suud rabaa ugu wardiyo, soo ma jeed? Waa ficil keligiis oo aan qowlna la jirin, caqiidana la jirin. Xataa hadduu yidhaha qalbiga waa ka xumay, wallahi raalli kamay meesha in lagu rido, wuu ku tuuran, waa gaal. Aw ictiqaadin, ama ictiqaad keliyuhu la yimi, afka ugama hadlin, ficilna ma samayn, ictiqaad gaalnimahu caqiideey oo ilahi anu waxaan aaminsanahay meel kastoon joogo inuu og yahay Sheekh Cabdiqaadir, dhulkana taaka taaka ugu jiro. Heleeyahay gaal unbaad tahay adugu, caqiidadaas keligu ku gaalooba. Aw shakin, ama waa shakiy, wuxuu leeyahay in laysoo bixinayo qof dhintay oo bololay lasoo bixinaa anuu kuma qanacsan, waase iska cibaadaysaa, waa intaasoo laysoo bixiye ay wax kaama dhibay shar u tooghayo ma cibaadaysahay in hadda qof bololay lasoo baxaa shakiya iiga jira hadduu yidhaahdo, shakiba hadduu ku jiro gaal weyn, waa gaal. Saasay u qeexaan almuslim alladii yakfuru bacda islaami biqowlin aw ficlin aw ictiqaadin aw shak. Soo ma mid kasta gaara loogu gaalooba, maahan in laysku daro. Marka waxaa la leeyahay war haddii kuwii hore gaalnimadoo dhan markay isku dareen ay gaaloobeen, baabkan kutubta ku qoran muxuu yahay oo la leeyahay qofku shay hebel hadduu la yimaado waa gaalooba? Waa maxay baabka? Taasaa la leeyahay.
Wa yuqaalu aydan waxaa la leeyahay, waa jawaabtii lixaade, idaa kaana alawaluuna gaaladii hore mushrikiinulcarab hadday ahaayeen lam yakfuruu inaysan gaaloobin ilaa annahum ayagu jamacuu inay isku dareen maahane bayna shirki shirki iyo wa takdiibi rasuuli rasuulkoo la beeniyo, waalqur'aani qur'aankoo la beeniyo, wa inkaari ilbacfi bacfigoo la inkiro, wa gayri daalika intaas qayrkeed. Famaa macna albaabi baabkii macnihiisu muxuu yahay alladii baabka dakara alculamaa culammadu ku sheegaan fii kulli madhabin madhab kastaba baabu xukmi lmurtad, wa huwa murtadkuna almuslimu waa muslim alladii muslimkaasoo yakfuru gaalooba bacda islaamihi islaamnimadiisa ka galaa oo ku gaalooba biqowlin faqad aw ficlin faqad aw ictiqaadin faqad aw shakin faqad aw jamiiciha hadduu isku daran kaba darama hadduu jamlaysto kaba daran. Uma dakaruu waxay sheegeen culummada baabkaas waxay ku sheegeen anwaaca nuucyaal anwaacdoo kaiiratan fara badan, anwaacdaasoo kullu nawcin nooc kasta nuucoo minhaa anwaacda ka mida yukafiru uu gaal qofka ka dhigaa, wa yuxillu uuna xalaalaynaa dama rajuli qofkaas dhiiggiisa iyo wa maalahu maalkiisa. Culummadu baabkaas waxay ku sheegaan waxyaalo badan, qaaraa 150 gaarsiiyeen, qaaraa ka badiyeen. Soo ma jeedid? Wax badan ay ku sheegaan oo ay leeyihiin mid walba qofku hadduu la yimaado keligiis waa ku gaaloobaya, intii kale asagoon la iman, inta kale asagoon la iman kan keliya hadduu la yimaado waa ku gaalooba ay sheegaan. Ma yidhahdaan marka laysku daraa lagu gaalooba. Soo ma jeedid? Uma dakaruu culummadu way sheegeen anwaaca nuucyaal anwaacdaasoo kaiiratan fara badan, kullu nawcin nooc kasta nawcoo minhaa anwaacda ka mida yukafiru qofka waa gaalaysiinaa, wa yuxillu wuxuuna xalaalaynaa dama rajuli qofka dhiiggiisa iyo wamaalahu maalkiisa. Xataa annahum culammada dakaruu way sheegeen ashyaa'a shayaal, shayaalkoo yasiiratan oo fudud cinda man qofkii facalahaa sameeyo. Shayaal oo fudud marka la fiiriyo waxa quburiyiinta shayaal ka fududay sheegan oo yidhaahdaan qofka taasoo kale la yimaadaa waa ku gaaloobaa, islaamkii waa uga baxaa ay sheegaan, saasay sheegaan. Bal qaar haddee qaar ku fogaada waa jiraan waxyaalaan gaalnimahayn ku daray, xanafiyadoo kale waxyaala aan gaalnimahayn ku daraan baab riddada oo yidhahdaan waa gaal qofkii ku hadlo waa gaal. Waxaa ka mida masjid haddaad yaraydo oo tasqiirido, musaajid masjid yarow waa gaal ay leeyihin murtada wuxuu u yarayna. Waxay la mid tahay Soomaaliga haddaad tidhaahdo saakalkaad ku tukataa lagi markaasaa tii masjidkaan yar gaal weyne qofkaas beydkii alluu yarayna ilaa hadda gaalnimo inay tahay iska daa xataa dembina taasuma ilaa yaraanta ulama jeedid qiimihiisa iyo qadarintiisa ulama jeedid, waxaad ula jeedaa xagga jurmigiisa iyo dhismihiisaa yar. Taas lagu dambaabi maa inay gaalnimata iska badaayo. Xogaa way jiraan kuwa ku talax tegay oo aad ugu fogaan. Kitaabka qur'aanka waxay leeyihin xanafiyada haddaad tasqiirido gaalaad noqon. Musxaf soo maahan musayxif haddaad tiraahdo Soomaaliya waxay tahay kitaabkaas yar ii soo qabo inaad tiraahdo gaal aad tahay kule waaba gaalowda saa lagugu dhiiba. Ilaa kitaabka qur-aanka ee hadalka allaad leedahay waa yaryahay, hadalka allaad baa leedahay waa yaryahay, khalaas waa ku dhama. Hadalka alla qofka hadduu yidhaha waa yaryahaa waa gaalnimo, laakiin ulama jeedo qofku markuu leeyahay kitaabkaas yarkaa isii ulama jeedo kalaamka allah yar, qur-aankaa yarna ulama jeedo, wuxuu ula jeedaa warqadihiisaa yar iyo xajmigiisa, intaas ula jeeda. Taasuna gaalnimo iyo dembi midna maaha. Qofkan markuu leeyahay war kitaabkan yarkaa meeqaad gadayda, musxafkan yarka, musxafkan yarka ulama jeedo qiimihiisaa yar ulama jeedo, kalaamka allah yar ulama jeedo, wuxuu ula jeedaa warqadaha meesha waa yari, kitaabkii kale warqad weyn, intaasuna dembi maaha.
Xataa intii annahum culummadu dakaruu ay sheegeen ashyaa'a shayaal, shayaalkaasoo yasiiratan oo fudud cinda man qof agtiisa ku fudud facalahaa sameeyey. Wadaalika mithaalkii mithlu kelimatin kelimad oo kale weeye, kelimadoo yadkuruhaa qofku uu sheegayo bilisaani carabkiisa uu ku sheegayo duuna qalbihi qalbigiisa ka sokay, isagoon qalbigii ka aaminsanayn uu ka sheegayaa carabka. Oo kelimatin ama kelimad weeye, kelimadoo yadkuruhaa uu sheegaa Calaa wejhi lmasxi, kaftan wejkiisuu sheegaa, walacibi, cayaar wejkeeduu sheegaa. Marka kelimaddu hadday bidaatihaa mukafira tahay oo kelimad qofka uu ku gaaloobaya ay tahay, uuna ku dhawaaqo isagoo u qastaya kelimaddan inuu ku dhawaaqo, ikraahna uusan jirin, kelimadda xukunkeediiyuu qaadanayaa markaas. Wallaahu subxaana wa tacaala aclam. Xataa intii annahum culummadu dakaruu ay sheegeen ashyaa'a shayaal, shayaalkaasoo yasiiratan oo fudud, cinda man qof agtiisa ku fudud, facalahaa sameeyey. Wadaalika mithaalkii mithlu kelimatin, kelimad oo kale weeye, kelimadoo yadkuruhaa qofku uu sheegayo bilisaani, carabkiisa uu ku sheegayo, duuna qalbihi, qalbigiisa ka sokay, isagoon qalbigii ka aaminsanayn uu ka sheegayaa carabka. Oo kelimatin ama kelimad weeye, kelimadoo yadkuruhaa uu sheegaa calaa wajhi lmasxi, kaftan wejkiisuu sheegaa, walacibi, cayaar wejkeeduu sheegaa. Marka kelimaddu hadday bidaatihaa mukafira tahay oo kelimad qofka uu ku gaaloobaya ay tahay, uuna ku dhawaaqo isagoo u qastaya kelimaddan inuu ku dhawaaqo, ikraahna uusan jirin.